Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Xamse oo goordhow lagu dhawaaqayo, dilal dhowr ah oo 24kii saaci ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho iyo Afgooye, afar qof oo lagu dilay duleedka Muqdisho, nabadoon lagu toogtay Afgooye iyo wiil dhalinyaro ah oo kasoo laabtay dalka Koonfur Afrika ah oo lagu dilay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dilalkaasi, siday u dhaceen iyo goobaha laga fuliyey, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu shaaciyey sida uu ka yeelayo xubnaha Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga isaga ka dhanka ah, iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno xog cusub oo laga helay xiisada ka taagan magaalada Garowe ee u dhexaysa madaxtooyada maamulka Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow lagu dhawaaqayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, xilli ay muddo yar ka harsan tahay wakhtigii golaha shacabka ay u siiyeen inuu kusoo magacaabo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga yeeray bahda warbaahinta, iyadoo ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda la filayo in looga dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Xamse. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dibadba waxay si weyn isha ugu hayaan liiska la shaacinayo, iyadoo la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada siyaasiyiin qaarkood aan xildhibaano ahayn. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay soo gabagaboobeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda sare ee dalka ay ka yeelanayeen dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu kulamo la qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu kala hadlayay nooca ay noqonayso xukuumadda cusub iyo baahida ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale soo afmeeray kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisi lahaa xukuumadda cusub, taasoo la wareegaysa talada dalka, iyadoo liiskana goordhow lagu dhawaaqi doono. Golaha cusub ee wasiirada waxaa la filayaa inay kasoo dhex muuqan doonaan xubno badan oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale wasiirada la filaya inay kasoo dhex muuqdaan xubno wax kasoo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, afar qof ayaa lagu dilay duleedka Muqdisho. Wararka laga helayo duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ay ku dhinteen rasaas ay fureen kooxo hubaysan oo weeraray bar kontarool ah oo ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciilad deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dadka la dilay ay kala yihiin laba askari iyo laba qof oo shacab ahaa, kuwaasoo goobta ku sugnaa. Ragga weerarka geystay oo watay gaari nooca raaxada ayaa ka baxsaday goobta, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Meydadka ayaa loo soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaalka weyn ee Madiina. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhacadan, balse waxay qayb ka noqonaysaa falalka ammaan dari ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah oo dadka deegaanka ah iyo darawallada gaadiidleyda isaga kala goosha Muqdisho iyo Afgooye ayaa maalmaha dambe walaac ka muujinayay amniga waddadaasi. Falkan ayaa qayb ka noqonaya amni darada ka jirta Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaana dhibaatooyinka dhacaya qayb ka ah dhac iyo dhibaatooyin kale ay geysanayaan ciyaal weero. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dilal qorsheysan oo maanta siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo ay geysteen rag hubeysan. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Jeekey. Marxuumka ayaa dhowaan kasoo laabtay dalka Koonfur Afrika, waxaana dilkiisa fuliyey rag hubeysan oo baxsaday. Macadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo dilay. Sidoo kale, koox hubeysan ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dishay nabadoon caan ah oo lagu magacaabi jiray Aadan Abshir Maadey. Wararka ayaa sheegaya in rag ku hubeysnaa bistoolado ay toogasho ku dileen marxuumka, ayna isaga baxsadeen goobta kadib falkaasi.
Dilka ayaa ka dhacay agaarka saldhigga booliska degmada Afgooye oo uu ag deganaa marxuumka, waxaana xilliga la dilayay uu ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ragga dilka fuliyey ay wateen mooto, kadibna ay rasaas ku fureen nabadoonka, isla goobtan uu ku geeriyooday. Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay fuliso kooxda Shabaab. Dhanka kale, Lafta Garan ayaa shaaciyey sida uu ka yeelayo xubnaha Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga isaga ka dhanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay wadahadal nabadeed oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo isku hayaan hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wadahadal xilligan dhexmara Laftagareen iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ee reer Koonfur Galbeed ayaa waxaa la fahamsan yahay in wax un uu ka tari doono xiisad siyaasadeedka ka taagan maamulkaasi. Laftagareen ayaa ballanqaadkan ku wargeliyey ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo shalay uu kula kulmay magaalada Baydhabo. Waxaan soo dhoweynayaa ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne Cabdicasiis ee ahaa in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee miisaanka leh ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wadahadal nabadeed ku xallin doonaan wixii khilaaf ee u dhexeeya, ayuu yiri James Swan. Ballanqaadka Laftagareen ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed. Isbahaysigan ayaa waxaa ku mideysan siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo u badan madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xubnaha kasoo muuqday isbahaysigan waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Mudey, wasiirka haweenka Xaniifo Xaabsade iyo xubno kale. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo horey siyaasiyiintan ugu adeegsada awoodiisa kana reebay tartankii doorashada baarlamaanka. Docda kale, halkee ayay marayaan wadahadalada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland? Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in xalay mar kale kulan ay yeesheen guddi ka socda baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo looga hadlayay xiisada ka taagan Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa diradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa xiisada u dhexaysa oo baarlamaanka iyo madaxtooyada, taasoo ka dhalatay magacaabista xubnaha maxkamadda sare oo ay ka biyo diideen golaha wakiilada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay jirto isku soo dhowaansho labada dhinac, taasoo meesha looga saarayo madmadowga soo kala dhexgalay madaxtooyada iyo baarlamaanka. Siday ogaatay warbaahinta, madaxweyne Siciid Deni ayaa ballanqaaday in mar kale uu soo magacaabayo xubnaha maxkamadda sare oo ay goluhu hore u diideen inay meelmaryaan, taasoo xudun u noqotay khilaafka siyaasadeed ee ka jira magaalada Garowe. Sidoo kale, wararku waxay intaas ku darayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay keensadeen xubnaha qaar ee loo magacaabaya maxkamadda sare, taasoo cadaadis ay ku saarayaan madaxweynaha oo horey laba jeer ku adkaystay xubnaha laga diiday. Waxaa sidoo kale suuragal ah in madaxweynuhu uu cayaaro shax kale, islamarkaana uu soo celiyo tiro ka mida xubnihii horey loo diidanaa ee uu magacaabay maxkamadda sare. Si kastaba, xiisadan ayaa si weyn u saameysay wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, taasoo hoos u dhacday. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.